Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamintiin. Waxaa jirta asxaabtu video ay aad ii soo weydiinayaan oo ay leeyihiin videogaas ma Gooja Caddaa, ma dagaalkii Laascaanoodba, ay dadku aad ii soo weydiinayaan oo baraha bulshada lagu soo baahiyey. Dabcan videogaasaan rabaa inaan ka yara jawaabo. Sidoo kale waxaan sheegayaa ayadana ujeedada ku hoos lifaaqan ee baraha bulshada videoga loo soo geliyey. Waayo, videogu waa kaas aad arkaysaan. Waayo, ma dooni aniga shaqsi ahaan inaan soo qaato, laakiin videoga waa kaa. Waa videoga, sawirraa waa idinka soo qaadqaadi doonaa insha Allah, oo waan idiin soo gudbin doonaa, waan idin tusi doonaa, weliba caadi idin tusi haddaad doonto. Inaa aragtay baan rajeynayaa. Waa videogan horta waa Deni iyo Al-Shabaab u dhex maray videogani. Sawirana waa idinka soo qaadi doonaa. Videogaasi maaha Gooja Cadde iyo meel u dhow toona, waa been. Videogaasi waa buuraha Galgala. Waxa TikTok waxaad ku qortaan buuraha Galgala ku qoraa, waxaa idin soo baxaya videogaas. Waxba kama jiraan. Gooja Caddena hore waa idinku sheegay, wax dagaala oo maanta ka dhacay oon istuurtuur yar ahayn ma jiro. Sidoo kale Gooja Cadde meel ay hub uu soo gaari kara ma aha, meel xataa hubka Laascaanood qayb. Horta dagaalka horta inaan wax idiin fahansiiyaa rabaa. Raggan garaadada qaar waxay ka joogaan Laascaanood qayb. Aniga haddii ay hub dhaadheer iibsadaan maan sheegin inay gaarsiin doonaan, laakiin hubka halkaa laga soo tuuraa koonaa kale ma gaadhi, aad bay u adag inuu gaadhaa. Marka ma wax suurtagalaba ma aha. Sidoo kale buur baa ku gudboon, wax suurtagala ma aha. Magaalada qayb xaggana usoo dheertay, xaggana Somaliland baa jooga oo waa ku ifitay fiidiyoyada isaga soo duuba. Waa idin tusi doonaa, halkaas idin soo dhigi doonaaye. Muhiimaddu waxa weeye fiidiyogaasi inaanu ahayn Gooja Cadde ee uu been yahay, inaad intaasun ogaato weeye. Ta kalena iyada rabaa inaa idin yar sheego waxa weeye sababta lagu hoos qarinayana inaa iyada wax idinka taabtan rabaa. Horta ninkii Cabdimadoobe ahaa go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi: aniga saan kuma jiraayo aniga iyo rag Garowe ka yimid Laascaanood wada joogi mayna, meesha ku kala teginaa, buu yidhi. Marka waxa dhacday, ninkii Cabdimadoobaha wuxuu rabaa inuu waxaa tiknikada meesha ka wada qaado oo asagu tiknikada qaatuu rabaa. Hadhow toolana hadday dee wuxuu hirgalaan inuu asagu markaas baasha qaato wixii meesha tiknika joogay iyo wixii tiknika qabiiladu lahaayeenba. Marka hal falsafad buu soo saaray. Falsafadaasi waxa weeye hubkana maamulkeeda igu soo wareejiya, dadka reer Laasaca gobolka Sool dadka dega siib ahaan dee intaa isku qabiilka yihiin ee dabcan een dowladda maganta u ahayn labada inta dad dowladda magana u jira ayaa jira Sool oo cid lagu qasbi karaa tuulo Samakaab iyo Oog iyo dhankaas ma jirto, wadada dheer iyo sidoo kale meelo kale iyaguna xaggaas adu tuulayaal saasaa dad lagu qasbi karaa ma jiro. Laakiin dee tuulo aanay dowla aanay dee ii sheeg Somaliland marka hore joogin baa jira, sida Buuhoodle oo kale iyo kasii bixitaanka xaggaas adiga aagga hawdadkaas Somaliland marka hore ma joogin. Marka hal maskax buu keenay ninkaas. Maskaxdu keenay waxa weeye qof alla iyo qofkii tuulo loogu yimaado ka weyn ee ka yar 15 jir, ka weyn 15 jir, kana yar ilaa adiga ilaa 80 jirka, jeedal baa la dhacaya. Ninkii aan ku arki waayo isagoo gelay meesha, ama asagaa dhimanaya ama hadda tan uu ku dhigo kuri. Marka qofkii dagaalkaa soo geli waayo waa la qasbaya, amar xaasil waa la qasbayaa, qasab baa ayaa jira. Marka dadkii baa dagaalkii geli waayey si aan xogta ku hayo. Ani anigu meesha geli mayna, naga daaya baa layidhi. Niyow intaas gashaa amba ku dhimato ama taa Garowe ku dhudhuumanaysa ama meesha ku dhimato ama meesha ka soo badbaadee, naga daaya baa layidhi niyow. Markaa dee tarxabkii dagaalkaasaa jira, kaa hoosaa jira meesha. Gooja Caddana hub lala gaari karaa ma jiraba, oo ciidankii Somaliland ayaa ka sokeeyaba, 500 oo guuto oo ciidanka Somaliland ka sokeeya. Gooja Cadde goorta la galaa waa goor la kala tegey. Haddaad maqasho Gooja Cadde waa la galay, waa mar la kala tegey iyo oo fandhaal iyo bahalkii maxaa loo jeeda, fandhaal iyo bahalkii kala dhaceen, waa mar ay meeshu kala luntay. Gooja Cadde buuruu ka hoos yaallaa, waa bannaan saa usii dheer, waa meel bannaana oo saas u dheer, intaasoo ciidan adigu dhowr guutaa kasoo horeeya buurta dhanka kale guutooyin baa ka saaran bilaa Gooja Cadde. Ila Gooja Cadde waa meesha hubka yaallo uun.
Xataa ciidan badan ma joogaan, dadka ogaan baa loo qaldaa. Waxaa jooga mirar yar baa Gooja Cadde, saraakiil iyo xasaas ka jooga, laakiin cid kale ma joogto. Buurta dhan kasta waa laga saaran yahay. Laakiin maadaama ay bulshadii Soomaaliyeed iyo dadka qurbo ay Gooja Cadde maqleen, Gooja Cadde, Gooja Cadde, ciidankii Somaliland waxay u haystaan inuu Gooja Cadde joogo. Ciidanka Somaliland Gooja Cadde ma joogo, qayb yaroo kamid ah joogta, boqolaal qaybood oo kamid ah maanta Laascaanood, gobolka Sool kamid ah ayuu ciidanka Somaliland joogaan. Waxaaba tusaale kugu filan inuu jihooyinka Laascaanood laga horta Gooja Cadde Laascaanood xaggii ka xigta waad garanaysaa. Saddex jiho, adiga aan iska idhaha afar jihaba ayaa Laascaanood laga joogaa. Waxaa magaceedu caan baxay Gooja Cadde. Intaasuba marka baashu kusii dhegsan tahay, laakiin wax kale oo meeshaas maaragtay lagu hayaa ma jiro. Magacaas Gooja Cadunbaa meesha lagu hayaa. Gooja Caddena cidna ma geli karto, ciduma dhowaan karto, intaasoo ciidana hareeraheeda jooga. Gooja Cadde waaba meel dhufaysa, saan xogta anigu ku hayo, saa xaqiiquma sugi, waa meel aada u dhufaysa waaweyn leh. Meelo bilaa dhufaysa baa jira, ciidan bilaa dhufaysa baa jira, ciidankii Maraaga deganaa baa jira, Dhamansaar ciidankii xaggaas joogay baa jira. Adee ciidanku waa fara badan yahay, aad iyo aad buu weliba u tiro badan yahay. Meel kasta oo howlgal laga soo qaadi karo ciidanka Somaliland waa joogaan. Marka bulshadana beenta ha laga daayo. Dabcan dagaal wuu dhici karaa, waa la dhiman karaa, wax kastaa way dhici karaan, waayo raggu meesha wuxuu joogaa waaba dagaale. Laakiin baasha beentu dee reeban, baasha beenta leedhaa inaga reeban. Aniga cidna libin kama xistiyo, cidna uma garbiyo, xaqiiqdan garab istaagaa. Beenta aniga adduunkaan ugu necbahay. Waxa weeye arrinka lagu qarinayaa un, waana arrinkaas aan idiin sheegay. Ninka Cabdimadoobe waxa uu doonayaa inuu hadda meesha maamulkeeda la wadaago, la wareego, wixii ka hor yimaada intaa uu maqas kaga jaro, wixii amarkiisa u hoggaansami waaya uu dhulka dhigo, dadkuna ay laba mid u noqdaan. Dadka Sool ku dhaqan intaa uu markaa aan ciidanka Somaliland joogin inay laba mid u noqdaan, cid lagu khasbo dagaalkaas iyo cid xagga loo badan yahay aado, xaggii awyaasha tegi jireen iyo xaggii maaragtay loo hayaami jiray cid aada ayay noqonayaan buu yidhi. Marka arrinkaasaa lagu yar qarinayaa, qurba joogtaa lagu yar xodxodanayaa, saa xogta ku hayo. Bishii waa iska dhammaatay. Adiga arrinka waa iska noocaas. Gooja Cadde dagaal waa ka dhacay oo dabcan madaafiic iyo waxaas waa iska jirjiraan, laakiin waxaan Sool waa ka dhacay dagaal baan ujeedaa, madaafiic iyo waxaa iska jirjiraan, laakiin ka noocani anaga waa naga dambeeyey, ka noocani waa noo dambeeya, waa dhici karaa, waa wax dhici karaa, waaba kasii darnaan karaaba, waayo meel rag isku dagaalay wax kasta ka filo. Intaasoo adduunka dee dagaalo say ku bilaabmaan say ku dhamaadaan waa naqaanaa. Oo waxa weeye waxani waaba meel la gubay, buur la gubaye, dad la gubaya soo ayaa iman karaa, ma garateen? Laakiin arrinkaasi videoga baraha bulshada soo galay waa been. Wax Gooja Caddana meel laga soo gaadho iyo meel loo dhowaan karo iyo meel madfac ka gaari karana ma jiro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii reegaaga ku reeb. Sidoo kale TikTokta ku qor Buuraha Galgala, waa iska soo baxaysaa iyadoo saa u cararaysa.